Waa mar kale iyo falaqeynteena ciyaaraha, kusoo dhawaada. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Maanta ciyaar kulul oo final ah oo ka dhacday garoonka ee Boys, waxaa labada kooxood oo food isku daray FC Milano versus FC Celta Vigo. Labadan kooxood oo finalkii la rabay soonkii ka hor inuu dhaco oo soonkii soo galay, iyo sidoo kale roobab badan oo ka da'ayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa dib u dhigay ciyaartan, inkastoo maanta lasoo gabagabeeyey finalkii kama dambeeska. Ciyaartii ayaa si dardar ah ku bilaabatay, waxaana labada kooxood fursado iska khasaariyeen, balse waxaa weerarka dhinacan u sareysay kooxda FC Milano. Weerarkeeda kuma khasaarin, waxay la hormartay gool degdeg ah, goolka soo saxiixay laacibkeeda ee Ghana striker uga ciyaaro. Bilow laga soo shaqeeyey oo laisku soo dhuftay ciyaaryahanada weerarka ilaa dhexda soo kala qaybsaday, nin walba xabadiisa la siiyey, nin walba fursadiisa la siiyey, ayaa shubaqii lagu hubsaday Celta Vigo. Balse kooxdan Celta Vigo ayaa marar badan timid final, balse nasiib darro kuma aysan guuleysan finalo badan ee kasoo qayb gashay. Finalka maanta dhiilis waa finalkeeda shanaad, balse aan aragna bal gool ayaa lagu hayaa, laakiin balse ugu dambeys ayaa heshay rigoore ama goolkulaad ayaa heshay, taasoo hadda u taagan yahay ciyaaryahankooda loo dhiibay weerarka u ciyaaro. Balse aan aragna bal inuu shabaqan ku hubsado. Hadduu dhaliyo ciyaarta barbardhac ayay noqonaysaa, hadduu khasaariyo halkaas gool ayaa lagu sii hogaami doonaa, ciyaarta ayaa sii socon doonto. Aan isla daawana bal goolkan siduu u dhaliyo iyo sidii goolahayahan khabiirka ah ee lagu magacaabay Saaqow ama Isco naaneystiisa ah, oo muddo dab badan garoomada soo leelinaya oo meelo badan kasoo wada ciyaar, laakiin ugu dambeys hadda wuxuu kusoo aruursaday inuu noqdo goolhayaha uga caansan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aan aragna bal ciyaaryahanka. Oh, nasiib darro goolhayaha wuu raacay fursadda, laakiin balse way ka hor baxday, baloonta ayaa ka hor baxday, laakiin balse wuu save garan waayo. Balse ciyaartii ayaa ugu dambeys kusoo idlaatay 1-1. Balse waxaan aadi doonaa goolkulaad. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaa daawan doontaa goolkulaad oo dhammaystiran ee si qurux badan. Fadlan la soo ciyaaro kale, fa subscribe, like nasaar muuqaalka.